Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga Fagaare oo ay qortay Xamde Siciid Cabdiraxmaan Warsan. Bandhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wakiilada Somaliland, bulshada rayidka ah, ururada dhiirigelinta dhallinyarada iyo haweenka, iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Yaasiin Madaale oo gorfeeyey buugga.
Buuggani duuduub ahaan waxa uu hab cilmiyeysan uga warramaya amuuraha kala duwan aynu soo sheegnay, waxaana uu sharaxaya habka ugu habboon ee qof bini aadan uu farriin dadka ugu sheegi karo, una garan karo mar walba munaasabadda uu joogo waxa ku habboon ereyadu odhanayo, say farriintiisaasi u gudubto, dadkuna ay farriintaa u qaataan ay runtii u gudubto. Buuggu duuduubaan intaasuu kaga warramaya. Waxaa jirta dhaqan ahaan bulshada mujtamaca Soomaalida aynu ka soo jeedno iyo mujtamaca Carbeed waxyaabaha qaar ay wadaagaan baa jira. Marka adabkooda iyo taariikhdooda dib loogu noqdo, waxaa labadaba aad u qiimayn jireen waxaa la aftahanimada oo sugaanta iyo murtida iyo mahmaada iyo sooyaalka Soomaalida aad ugu badan. Bulshada mujtamaca Soomaalida marka laga warramayo aftahanimada iyo fagaara ka hadalka wax lagu gudbin jiray ee qofka adhaahdiisa iyo ereygiisa lagu qiimayn jiray, waxay u gudbin jireen bulshadu qaab murtiyeed.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaanada kale ah Barkhad Jaamac Batuun iyo xildhibaan Maxamed Abiib.
Waxay macno yeelanayaa buuggan Xamda. Xamda dee markii uu reer Burco weeyana, mar haddee reer Burco tahay dee iyada hadal waa loo daayey. Weliba iskama hadlaan reer Burco. Waxaanan aaminsanahay Burco inay tahay xudunta isbeddelka Somaliland wey. Dhiiranaanta qof kama soo hadho. Ninka hadalka la dhiirada uunbaa hawshana la dhiirada maalinta loo baahdo. Markaa waxaan kaga baxayaa waxa weeyaan balaaqada waa diintaa sheegaysa sheekhyada masaajidada ka khudbadaya siday u kala cilmi badan yihiin ayay u kala khudbad wanaagsan yihiin oo u kala tilmaan wanaagsan yihiin.
Isbeddel baa muuqdaa, waxaa muuqdaa kudhac baa muuqdaa, dhiiranaan baa muuqataa. Inantaasi waxay model u tahay caawa hablaha bartan joogiyo boqolaal kaloo hablood. Waxaa muhiima inaynu akhriska badinno, waxaa muhiima wixii danta qaranka ka hadlaya inaynu ka wada soconno, waxaa muhiima wixii gaabisa inaynu isku saxno.
Marwe Sucaad Ibraahim Cabdi oo halkaasi ka hadashay ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo kuna dhiirigeliyo buuggan ay qortay. Waan akhriyay anigu buugga. Xamdo da'da u qoranay dhalatay iyo buuggay qortay isma laha markaa la eego. Buuggay qortay waxaa ku jira cilmi badan baa ku jira oo ay cilmi baadhis ku samaysay. Kumay qorin maskaxdeedoo qura, laakiin baadhitaan ay samaysay baa ka dhex muuqda iyo khibrad waxay dareemaysa in loo baahan yahay in uu buuggu tilmaan ka bixiyo. Runtii waa buug hoga tusaale ah oo tusaya dadka doonaya inay codkar noqdaan ama ay fagaaro ka hadlaan in ay u helaan awooddii ay u baahnaayeen inay ku hadlaan.
Xubno ku hadlayey afka ururkii soo agaasimay iyo ururada rayidka ah oo goobta ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xafladan quruxda badan ee uu soo qabanqaabiyey ururka qalinmaalka iyo afmaalka ee dhallinyarada Samadhuux, oo qaybtii qaybo badanna ku leh magaalooyinka Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan sida quruxda badan ee ay noogala soo qayb galeen.
Qoraaga buugga Fagaare, Xamde Siciid Cabdiraxmaan, oo kelmad ka jeedisay madasha ayaa waxa ay tidhi.
Buuggani wuxuu ka hadlayaa dhaqanka iyo dhegaysiga ka jira madasheennan caawa oo kale iyo madalo kale oo kale. Buuggani wuxuu ka hadlayaa ama uu falanqayn doonaa asluubta looga baahan yahay qofka codkarka ah inuu ka muuqato. Sidoo kale wuxuu falanqaynayaa hanaanka laga rabo qofka dhegaystaha, maadaama qofka codkarka ah qura aan mas-uuliyadda la wada saarahayn, qofka dhegaystahayna wuxuu leeyahay mid la mida qofkan codkarka ah oo u suuro gelinaysa inay madashaasi aada u qurux badnaato. Fagaara ka hadalka iyo codkarnimadu inay qof kasta horumarkiisa qayb ka tahay iyo horumarka bulshada. Qof kasta oo soo jeedin sameeya haddaba codkor ma noqon karo, laakiin qof kastoo codkari soo jeedin wuu samayn karaa. Qofka codkarka ahi wuxuu leeyahay dheefo loo baahan yahay in laga helo. Qof codkarnimadu ma muujinayso inta erey ama hadal aad tidhi, ee codkarnimadaada waxaa muujinaysa inta danayn iyo xiisaa ee aad u qabto inaad hankaaga codkarnimo gaadho.
Gabagabada xafladda waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Aftahan ma noqon karaysid haddaanu afka qalin ku ahayn af Soomaaliga.
Gabaygiisa, murtidiisa, maansadiisa, maahmaahihiisa, halxidhaalayaasha, waxaasoo dhan ood soo qaadanayso haddaanad hodan ku hayn. Taas macnaheedu waxa weeye af Soomaaligeenna qani aan ka dhigno, afkeenna Soomaaligu ha koro, kelmadaha Soomaaliga aheenu urursanayna maskaxdeenna gelayaa ha badnaadaan, kelmadba kelmad bay kusii bari doontaa. Buugganna insha Allah waxaan rajaynayaa qof waloo innaga inaga midiba inuu wax ka qaato. Waxaa kaloo niyadaba idiin sheego, dalkana idinkaa iska leh, magaaladana idinkaa iska leh, waxaad ka yeeshaan buu noqonayaa. Walaashay waxaan u rajaynayaa, waan ogay buugga Somaliland lagu qoraa inaan lacagna laga helin, laakiin insha Allahu tacaala in riyo u rumowday ay u tahay iyadana.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.